Munaasabad siyaarsaraa loo soo agaasimay oo lagu dahfurayay barnaamijka dib u casriyeynta caasimadda Hargeysa, taasi oo mulkiyadaha guryaha iyo dhulalka lagu gelinayay maamka caasimadda Hargeysa, ayaa laga daahfuray Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan ay ka wada shaqaynayaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo wasaaradda cadaaladda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maayir ku-xigeenka caasimadda, xogeyaha caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa sharaxaad ka bixiyey barnaamijkan maamulaha barnaamijka casriyeynta caasimadda Hargeysa, Injineer Ibraahim.
Waxaan doonayaa markaa inaan idin tuso barnaamijkan hadda lagu yimid ee la keenay muxuu nootayooyinka u tarayaa, se muxuu u tarayaa dadweynaha, muxuu u tarayaa dowladda hoose, muxuu u tarayaa dowladda dhexe. Taasaynu rabnaa inaynu soo bandhigno, maadaama ay nootooyooyinka looga baahan yahay inay isticmaalaan sistamka casriga ah ee loo rakibi doono oo maxaan ku dhahday ay ku shaqayn doonaan.
Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka Cali Suudi ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan iyo doorka nootayooyinku ay ku leeyihiin.
Waxaa ka mid ah in habka lagu helayo tirakoobka saxda ah ee hantida maguurtada ah, ha noqoto mid guud ama mid gaar ah, xallinta khilaafaadka dhulka ama dhismaha, iyadoo mid walba la siinayo abtirsiin u gaara oo sax la siinayo xaafadii uu ku yaalay, degmaduu ku yaalay, lambarkii guriga ama baloodka iyo qofkii ku qoraa. Wuxuu ka qayb qaadanayaa oo aan ku ogaaday isgaadhsiinta iyo isu socodka dadka. Muxuu faa'iido u leeyahay? Waxaan kale oo daraasadda ku ogaaday inuu ka qayb qaadanayo oo faa'iido u yahay security, amniga inuu ka qayb qaadanayo. Iminka dhismaana loo wadaa maxkamadda racfaanka, wixii ka dambeeya waanu bilaabaynaa diiwaangelinta hantida maguurtada iyo rahanka marka dhismahaas noo dhammaado. Qaabkanna waa wada shaqayn baanu yeelanaynaaye, wax iskhilaafay dhaci maayo. Shaqadan waa shaqo wanaagsan.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa waxay tilmaameen barnaamijkan inuu yahay barnaamij baahi weyn loo qabo.
Qoraalada dadka kala siinaysaa waxaa ku xusan inaad markhaati ka tihiin oo shaabadiina iyo saxiixiina ku dhufanaysa. Xil weyn baa idinka saaran markaa hantida ummadda kala siinaysaan iyo tii mas-uuliyaddiidii ka saaray ee idiin egmatee liisa kale idiin siiyey ee ahayd waxay ummadda dowladdu ugu adeegaysay inaad u ilaalisaan. Waxay noo dhib yaraanaya cid kastoo inoogu soo dhiiban dhuuban lahay howlahaas inaynu si dhib yar u helno.
Waxaa lagu sameeyey tacab fara badan iyo tiknolojiyad fara badan, taasina waxay doonaysaa dadaal fara badan. Annaga waxay noo gelaysaa taariikhda golihii deegaanka ee u horreeyey ee caasimadda Hargeysa caalamka gaadhsiiyey ee qalabkan geographical information systemka keenay. Run ahaantii, waxaa dhici doontaa in one day faylka oo dhan information system uu ku dhamaado.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda oo dahafuray barnaamijkan, isagoo u mahad celiyey maamulayaasha nootayooyinka kala duwan, taasi oo ku tilmaamay inay shaqo weyn qaranka u hayaan.
Maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee xilliga uu hadda joogo ee barnaamijkan diyaariyey, kaa waan uga mahadnaqaynaa. Hadda dowladda dhexe, khaasatan wasaaradda cadaaladda, waxaa la gudboon in dhinaca la qabano dadaalkeeda aan la imanina hadda ay noqon lahayd ee dowladda hoose aanu ka caawinayno, oon u balan qaadayna dowladda hoose Hargeysa iyo dhammaan dowladaha hoose ee dalka inaanu la garab taaganahay wax kasta oo dalkeena lagu horumarinayo. Dhammaanteenna waan wada jecelnahay.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.